Waxaan kala soo hadlayaa xarunta isbitaalka Marwa Fertility Center. Waxaa halkan caawa afur wadareed loogu sameeyey qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku xiran isbitaalka Marwa Fertility Center dhanka caafimaadka. Waxaa loo sameeyey afur, isla markaana waxaa loogu daray wacyigelin dhanka caafimaadka oo ay halkan ay ka soo jeediyeen, isla markaana talooyin caafimaad ay siiyeen haweenka uurka leh ee halkan lagu casuumay dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala Marwa Fertility, gaar ahaana dhakhaatiirta qusaysa arrimaha haweenka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah hooyooyinkii ka soo qayb galay afurkan ayaa waxay Marwa Fertility uga mahadceliyeen sida mar kasta caafimaadkooda ay ula tacaalaan, iyagoona sheegay in isbitaalka Marwa Fertility ay ka heleen waxyaabo badan oo ay u aadi jireen dalka dibaddiisa.
Ilaa kasoo waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility oo yacni dadaal badan ku sameeyey hooyooyinkan maanta halkan isugu yimid iyo afurinta oo isbitaalka ugu horeeyey yacni sameeyey afurin dhammaan hooyooyin iskugu keena, u sheegay cunooyinkooda wax u daran iyo wax u fiican. Sidoo kale Alle subxaana watacaala waxaa lahay addoommadiisa yacni caafimaadka iyo rajada uu isugu soo dhiibaa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka maanta meesha isugu yimid caafimaadkooda waxaa lagu soo dhiibay isbitaalkan weyn ee Marwa Fertility oo maanta yacni dadaal badan ku bixiyey inay maanta rajo yeeshaan ee wax badan yacni ee nolosha yani rajo kasii yeeshtaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale yacni waxaa ugu horeysa aniga walaashay oo yacni rajooyinkeeda badanaa inta ugu badan Alle subxaana watacaala isbitaalkan uu u rumeeyey, fasti ee ku heshay gabar haddana oo Ilaahay ubad ka siiyey. Waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin.
Isbitaalka markaa imaanayay rajo Ilaahay lee ka sugaayay, insha Allah dadaalkina Ilaahay walaalaheyni waa noo kaalmeeyeen, waa noogu darmeen. Mahad Ilaahay usugnaatay, Ilaahay u mahad celineynaa insha Allah, maasha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin, isbitaalkana waa u mahad celineynaa walaalaheyna qaaliga.
Dhanka kale, dhakhaatiirta kala duwan ee halkan ka hadashay ayaa talooyin caafimaad iyo baraarujin siiyey haweenka ka soo qayb galay afurkani, ayagoona u sheegay waxyaabaha markaasi quseeya haweenka uurka leh bishan barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha ay isticmaali karaan.
Ugu horeyn aad ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan soo hirgelino oo barnaamij yahay wacyigelin ugu talagalnay maamulka uurka leh iyo afurintooda. Waa bil barakeysan, maalin barakeysan, meel barakeysan. Waa ognahay bisha Ramadaan waxay xambaarsan tahay kheyr badan. Ilaah waxaa ka rajeynaya insha Allah ku ka faa'iidaysano naga dhigo dhammaanteena. Bisha Ramadaan sida cibaado iyo u leedahay ajirkeeda, sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan, su'aalo badan maamudka dhex guuxayo, yacni uurkeyga see seef u ahaana anoo sooman, soonteydii iyo cibaadadeyda see u gudanaa sida ugu wanaagsan. Marka saas darteeda barnaamijkan waxaa ugu talagalnay inaan ka jaahil bixino maamooyinka uurka leh.
طيب، حاختصر الموضوع على انه الصيام والسيدة الحامل في مقتطفات سريعة. الصيام لمن استطاع إليه سبيلا، يعني إذا الست الحامل قدرت تصوم أهلا وسهلا، ما قدرت لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. في رمضان في طقوس كثيرة جدا بيقوموا بها السيدات في البيوت، من نظافة، من كده، من هنا، يعني بنحبذ إنه لا يقوموا إجهاد نفسهم بصورة شديدة، وبنفضل إنه السيدات يهتموا بالصحة على أساس إنه فترة رمضان قد يكون فيها بعض الأطعمة قد يعني يتناولوها، طبعا مع اختلاف الأماكن من مكان لمكان.
Laakiin saas tahay Ilaahay wuu noo dibciyey soonka. Wuxuu dhahay Ilaahay yukallifu nafsan ilaa wasacaha, qofka Ilaahay mid saarayo culeys waa is awoodin. Marka naagta uurka leh haddee oo soomi karto culeyska oo fudud tahay way soomi kartaa, haddaysan way qadana, gadaal ay qadanaysaa. Marka anaga culture ahaan iyo dad ahaan badanaa soonka naagaha culeys ay saaraan, afur sameeyay, security activity waxaase. Marka anaga waxaa rabnaa mid xawaaye naagta uurka leh inay juhdigaas iska yarayso.
Ilaahaygi subxaana qaadir ahay ayaa waqtiga annaga ka dhigay iyadoo Soomaaliya laga furay oo ay ka shaqaynayso oo ummaddii ay caafimaad ku heshay oo lagu dhibkii meel kale loo aadi jiro looga micnaha yaraaday amase la iska badaayey inaan caawa halkaa nimaadno. Hase ahaatee adduunyada markaad hadda aad micnaha aad ogaataan waxa ka jira, meeshaan waa meelaha ugu badan oo adduunka xagga dhalmada loo isticmaalo. Dhakhtar haddaad u tagtee tiraahdo aniga islaanteyda waxaan rabnaa inaan macnaha daawooyin iyo intana siido aan micnaha aan dhalma saas u raadino, Adduunyadaba hadda way kugu qosle, waxay ku leedahay meelaha fertility-ga tag.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda afurka soo xiray maamulka guud ee cisbitaalka Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, isaga oona uga mahadceliyey hooyooyinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay afurkani iyo sida markaasi ay uga faa'iidaysteen talooyinka la siiyey. Maamulka ayaa sheegay in kulamada noocan oo kale ah ay sii wadi doonaan si bulshada Soomaaliyeed iyo haweenka uur kaleba ay uga faa'iidaystaan arrimaha caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalka Marwa Fertility Center.
Haddii aan nahay Marwa Fertility Center, waxaan samaynay hooyo walba oo isbitaalka imaata, xaalad caafimaad u imaata, kadibna aan ku guulaysano inaan u samaynay kaar free ah oo wax lacaga aan laga qaadi doonin intii ay la socoto isbitaalkaas ama ay cunugaas caloosha ku wado. Sababta aan sidaas u samaynay waxaa waaye, hooyo walbo waxay iska, maadaama annaka aan nahay isbitaal fertility ah, hooyo walbo markii laga sheego uurka amase marka ugu horeeyo oo laga soo sheegay inay uur leedahay, waxaa dhacda inay gurigeeda iska fadhiisato oo aysan wax la socoshaa ama aysan dhakhtar dambe aysan dib ugu laaban, maadaama ay aaminsan tahay in ay gaartay hadafkeedii ahaa inay mar un uur hesho. Maanta waxaan rabnaa barnaamijku maadaama uu wacyigelin ku jirto inaan si wacyigelina ugu sheegno, sida horeba aan ugu sheegaynay, si public-ga inaan ugu sheegno hooyo walbo markii uurka laga sheego waxay gaartay bilowgii, laakiin ma gaarin dhammaadkii. Sidaas awgeed waxaa dhaca inay hooyo walbaa guriga markay fadhiisato ay ka soo gaarto xaalad khatar ah oo caafimaad darro. Taasaana waxay sababaysaa inay hooyadii ay marmarka qaar gasho xaalad khatar ah oo caafimaadkeeda iyo cunugeeda ku saabsan. Marka loo fiiriyo dumarka caalamka, waxaa laga yaabaa dumarka caalamka inay iska shaqaystaan ayagoo uur leh, shaqadooda caadiga qabsadaan, halka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ayagu galaan xaalad emergency ah ama sometimes isbitaalada la jiifiyo. Sidaas awgeed isbitaalka Marwa Fertility Center waa sababta oo maanta u soo agaasimay barnaamijkan quruxda badan. Waan uga mahad celinaynaa maamooyinka nala gartay inaan wacyigelintii u gudbino, annagoo garaawsanay inaan qof qof ugu gudbino inay ka fiican tahay inaan amar siino, si public-ga inaan ugu sheegno.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.